Taqaanaa dhulkii oo loogu talagalay bilicda magaalada ubax lagu abuuri jiray, ilaan meeshaan kusoo koray, kaasa balbalaanaan kusoo koray anigu. Maraan kasoo tagay Baydhabo ayaan iskuul anoo diidaya ilaa iyo dhowr sanaan joogay kaasa balbalaani. Waxaan ku noolaa anigu ilaa iyo Hodan iyo Waaberi. Alaa itixaal niyow, dadkan haddaan hadda layska qaban, sidiya si ka daranay soo wadaan. Wax oo
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Afgooye iyo xalka geladii waa maxay hadda? Macnihii dacwad iyo diyaan rabnaa dad la taagan, ma arkaysa meesha dacwad iyo diyo ma taala. Dadkan waa la laayay, dadka laayay waa Hawiye, waa Habargidir. Inay qoryo qaataan ma tahay mise macnihii inay dhahaan diyaan rabnaa?
Horta walaalo, wax walba anigu tartiibaadka maxkamadaha nala soo bar iyo qaabka wax loo raadiyo xugun aqoonteedaan leeyahay. Anigu waxay ahayd markii dhibaatadan dhacday maamulka Koonfur Galbeed in horta jawaab laga helay, qabiil intaan la taaban. Maamulka naftiis waa dabar mogta, sharcigaad jabisaa lagu leeyahay. Maamulka inuu tilaabad qaaday ahayd sidii waagii inta ka hor oo dadkaas ninka nimanka dilay waabaa Afgooye dhibaatadan shaqaaqadan ka dhacday oo dhul laysku dagaalay oo maamulka Koonfur Galbeed ka hadlay, hataa Lafta Garan yimid saan aan oga. Waxaa la rabay maamulka Koonfur Galbeed inuu horta ka hadlay, u dulqaadan mayno waxaa dhacay. Dowladda shuuta iyowdii soo dirayaane Koonfur Galbeeda wax ka dhaca hadii la yidhaahdo, shuuto oo kastuumo ugu jirta cararaya imaanaya. Marka inta ka horna 300 qofaa lagu dilay oo Raxweyn ah, Digil Miriflaa. Shuuto Shabaabta intii qoryaashan laga qaaday meel jiifta la yidhi taliyaale la soo waday, waa la xisaabtamaynaa. Digil Mirifle soocan bay ahaayeen. U fiirso, dib uga noqo. Shuutaa lasoo diray, waxaa la yidhi dadkaan see lagu dhammeey taliya? Ma ogi aniga, maxkamadaan saaraynaa la yidhi, waa dembi qaran oo qaran waayo, ciidan dhanaa leys ma aragtaadi. Waa loogu talagalay qoryaashan ka aruuriyaa la yidhi, Shabaabna waa kas habeennima soo weeraraa la yidhi, gamtaa laga saaray 300 wiil Digil Miriflaa. Hadda marka waxaa laga waa Lafta Garay xilligaas waa hadlay, wuxuu dagaalka dhan hala joojiye. Marka hala joojiye, Shabaab la dagaalamid maaha, dhulna la bixinayo, dadna la dilaayo. Wuxuu yidhi Lafta Garan waa xasuusanayo, wuxuu yidhi.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, macawisleyda doraad Afgooyaa lagu aasaasay, Xasan Sheekh Maxamuud aasaasay iyo Hawiye. Maamulka Lafta Gareen in lagula dagaalamaa la rabay, waa kan idaacadda ay soo istaageen. Haddana maantay waxay leeyihiin macawisleyaa la weeraray oo la baabi'iyey. Say isu qabataa marka? Shalayna iyagaa abaabulay oo rabay inay kugu dilaan, maantana iyagaa gumaaday soomaan dadkeenni.
Waxay isku qabataa, Aadanow, Shabeellada Hoose dadkan waa dhunjiyeen, calooshay dhex taallaa. Adiga marka laba shay waay: ninkan bagga inaad dhufatid sow usoo mantago, Hawiye sow Shabeellada Hoose usoo mantago, waa in bagga la dhuftaa. Maya, ma yeeli kartid, qalin waa inaad samaysaa, caloosha qashaa, Shabeellada Hoose bannaanka keenta. Reer Shabeellada Hoose diyaar rabnaaba kasal ah, Aadanow, diyaarnalasi wallahi waa kasal.
Laakiin Sheekh Qaasim, diyo see loo weydiiyaa? Waa la soo baxay dad Dad guryooda joogaa kas Cad loo laayay, dhararac la siiyey.
Waaba kasal. Wax kale afkooda ma soo marsin karaan.
See diyo u weydiisanaysaa? Sow ma ahan, ma arkaysa macnihi in aadna wax dishid deegaankaagi waa
War annaga maamaadeen ma taqaanaa? Aadanow, maamaada reer Koonfur Galbeed ama reer Afgooye ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya, karjaw aarya karjaw bay dhahaan. Wax la aarsadaba way og yihiin inay maanta 80 iska dhaafe 120 la dilo, cilmigeeda way leeyihiin. Laakiin nimankan waa la gumaystay, waa gun, way gumaysan yihiin.
Way su-aal yar haddaan ku weydiiyo, su-aal yar haddaan ku weydiiyo, maanyafuulka ma arkaysa macnihii shalay nin booyad Hormood u wada oo aan rajaynayo inuu Habar Gidir yahay ayaa boono keen baa la yidhi baabuurka, macnihii kontaroolkiisii waa Baydhabo, maanyafuulka inuu galow rabay. Wuxuu yidhi wicilada dhashii, ma arkaysa, Itoobiyaanka anigu boona iyo cashuurtoona ma siinaayo. 35 xabbaa lagu dhuftay square, waa la wada toogtay.
Waa laga Yareeyey.
Hal keliya maan, 35 xabbaa lagu dhuftay, 35 xabo. Macnihii ciidamadii meesha jooga kulli xabadday ku fureen.
Booyadii keliya adduunyada joogta isaga aakhir u aaday. Booyaddana waxaa la Baydhabo ma gelayso, waa in loo celiyaa, ma arkaysa macnihii Xamar. Yacni Mirifle yacni saasuu u kulul yahay. Maxaa ku dhacay marka walaalahay Geladii oo boqortooyaha?
Gaalada maaragtay, gaalada jareerta ay ku hayaan oo Shabeellada Hoose joogo, kibirka Habar Gidirtuu arkay, moogtahay? Muxuu sameeyey mataqaanaa? Asiga 35 xabad kuma dhufan, bam dhanuu ku xiray, bam intuu qalday bam. Way sheegaan, ma arkin wiilasheena bamaa lagu xereeyay. Waa yaabay, asagaaba yaabayba. Afrikaankii dhaqanka dadkan markuu la yaabay ayaa wuxuu sameeyey, labadooda wuu soo qabtay, laba wiilay ahaayeen, laba wuu soo qabtay, bamkii ku xiray, bamkii ku qarxay. Ilaa niman nabadooda la suga, Shabaab laga celay, addoon addoon. Haddana Ingilishkay wax kale kama baran Soomaalida. Ingilish dhan waxay ka barteen gabar baa maalin ah Ingilishka maxaa ka baran bes kabaha maaragtay dacaskayga kaama aqaan. You are shilim shalab, you are shilim shalab, you are sliver, you are waxaas. Hadda fiiri, Koonfur Africa maxaa loogu laynaya? Kenya maxaa loogu laynaya? Dadkii ayaga dhaca addoon bay leeyihin. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ma ayaga addoonsaday?
Neegaray dhahayaan, neegar.
Neegar shaqa neegar yaa iskale?
Fiiri, macnihi Afrikaankii waardiyeynayay, iyaga waardiyeynayay oo ilaalinayay ee haddana nigro dhahaya.
Leynaya madowga loo adeegsaday. Arizona yaa xoreeyey? Neegar baa xoreeyey. Dad madow ciilay u qabaan. Arizona waxaa iska lahaa Mexico, xoogaa looga qaaday, madowaa ka qaaday. Dagaalka Vietnam yaa galay? Madow baa galay. Marka ayaga neegar inay dhahaan caayaan xaqay u leeyihiin, waaba dadka asiga dhibay waay. Laakiin Soomaalidu in nin madow madow ay dhahaan maxaa ku kalifaya? Waa idib daro, gaar ahaan waa muslimiin.
Ma midda kale ammaankoodana madowgaa sugaayo soomaan ay leeyihiin neegarka.
Hada Qarxaybo ha nin madow Xalay dhan nin u soo jeeday, ka waran nin xalay dhan u soo jeeday Shabaabka ilaalinay, subaxdii addoon yow, addoonka addoonka addoonku ma jeeda, hay taaban warya, cuntada cuno, saxanka naga gema, saxanku wax ku cunay tuura, qaadada tuura.
Baabuur ah xabadda karin. Madaxtooyadii.
Alla Ilaahay, nimankan cadaabta usoo wadaan la yaabana. Soomaaliya sida loo cadaa hadda fiiri aadanow aayad
Way aan ku soo noqonne aayadda Qur-aanka noo dhamaystir marka hore. Say ku dhacday ninka yidhi waxay la Etoobiyana tihiin in 35 xaba Mirifle ay ku dhuftaan, maantana Geladii macnihii 60 qofood nolosha lagu kaxaystay, dhaawacyada cadad dhaafay, ma arkaysa? Taas diyaan rabnaa, se luqadaas see diyaan rabnaa ay u dhihi karaan inay wax gubaan Soomaaliya?
Way fududahay, way fududahay. Digil Mirifle weli qalbigiisa lama dhaqin, Ilaahayna lagama goyn. Nimankaan hataa Ilaahay waa laga gooyey haddaan dhoo ma dembaabay, waayo baqidda waxay ka imaataa nin Ilaahay ku xirneen ayaa baqoorta. Sideedaba nin baqaaya haddaa aragtid wadnihiisa ku dhexdhacaya, waa nin Ilaahay laga gooyey. Kadib bini aadamka ka baqa wa. Mar haddii bini aadam fiira, waxaa la rabay xilligan Ilaahayba meesha ima geyn. Haddaan joogi lahaa anigu dadka koowda hore xabadda tuuri lahaa, nimankaas labaatimee ka dili lahaa ku jiri lahaa. Been kuma sheegay anigu, been kuma sheegay. Macnaha xaqdarada moogtahay, nabiyada iyo waxay u xanaaqi jireen loo soo diri jiray, Ilaahay dad u soo diray, xaqdaradaa la diiday. Xaqdaradiioo cad weeye mogta. Dad dalkooda aad joogtid, haddayna dadkooda inaad laysid, dowladnima ku laysid, xaq ma aho. Marka anigoo naftirkayga adiga meeshaad ku arkaysaba ma ahee, dadkan ciidanka dowladday ahaayeen, maamulkan Lafta Gareen hataa waxaa la rabay inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan dadkan kiiskooda haddaan la soo caddayn dowladda. Hadal waxaa jirta hadda oo soo baxay oo waa hadlay ninka in la yidhaahda la rabo, waa cambaaraynaynaa, hataa waa cambaaraynaynaa oo be waa hadallada hadda la adeegsada, fuliyaasha adeegsada, madaxda fuliyaasha ah, waxaas waa cambaaraynayna ay kaga jawaabayaan. Cambaara adiga cambaara Allah kugu rido, oo weliba meel kasta Allah cambaar kaaga rido. Maxaa wax cambaaraynaa? Adaab cambaaraysan, walaalkaagaa la dilay, maxaa cambaaraynaysaa? Adaab cambaaro ku saaran tuka. Fiiri, Digil Mirifle heese waxaa jirta la abaabuli jira waagi Muqdishoay imaanayaan, Baydhabay imaanayaan. Markii 95-tii, 96-dii dawladaa la dhisaya, meeshay noogu soo darsamaan waa laga dhex saaray. Zoobaa imaaday, hataa Zoobaa laga dhex saaray. Wuxuu watay dudublaa la socday. Aniga waardiyaasha Zoobaan ka mid ahaa, waardiyaashii loo qoray. Markuu yimid Baydhabo, guriguu deganaa, seeftii Zooba anaa dhaxlay, meeshuu kusoo ilaabay.
Ilaahay amarkiisa hadda aniga Baydhabo ninkan u dhiibtayna ma arag, waa ka soo tagay. Markaa noqday sanduuqaan ku xiray seeftii asiga wadan jiray, xisbiyadii kulubeyda ahaan jiray waa.